أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat alambiyaa. Suurat alambiyana waa suurad maki ah. Waxay ku bilaabanaysaa inay ka hadasho sida ay dadku u hilmaansan yihiin aakharo iyo xisaabta, iyadoo xisaabtiina ay soo dhowaatay. Kadibna suuraddu waxay ka hadli doontaa mukadibiintii, kuwii qur-aanka beeniyey, iyo sidii halaag uu ugu dhacay, iyo sidii kuwii dambe ayna ugu cibro qaadanaynin. Kadibna waxay ka hadli doontaa suuraddu Ilaahay awoodihiisa oo koonkan uu dhex dhigay oo ku tusinayo weynankiisa si loogu tadaburo oo Ilaahay loo rumeeyo. Kadibna waxay ka hadlaysaa suuraddu qisas bacd alambiyaa, si faahfaahsanna waxay uga hadli doontaa qisadii Nebi Ibraahim iyo qoomkiisa wixii dhex maray. Kadibna waxay ka hadli doontaa rasuul kale oo ay ka mid yihiin Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Luud iyo Nebi Nuux iyo Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan iyo Nebi Ayuub iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Idriis iyo kuwo kale. Waxayna kusoo gebagaboobi doontaa risaalada nabigeena sala allahu caleyh wasalam ee khaalidada ah iyo sida uu rasuulku naxariis uu adduunka oo dhan uu ugu yahay. Suuradda waxaa loogu bixiyey suurat alambiyaa maadaama lagu sheegay nebiyadaas qisooyinkooda oo lagu xusay, ayaa suuraddii nebiyada ayaa loo bixiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, allihii arraxiim naxariista gaarhaneed lahaa. Iqtaraba linnaasi, iqtaraba waxaa usoo dhowaaday, linnaasi dadka, xisaabuhum xisaabtooda ayaa usoo dhowaatay. Wahum ayaguna fii khaflatin hilmaan dhexdii ayay ku sugan yihiin, mucriduuna ayagoo ka jeesanayaan xisaabtaas iyo u diyaargarowgooda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegayaa dadka dabeecadooda iyo sida ay tahay iyo adduunyadu sida ay ula weynaatay ee adduunyada ay ugu mashquulsan yihiin, meeshii rasmiga ahayd ee aakhirada ahaydna ay u hilmaansan yihiin, qiyaamihiina inuu soo dhow yahay. Xilliga qur-aanku uu leeyahay saacadda qiyaamo way soo dhowaatay, waqti dheer ayaa laga joogaa. Hadda maxaa u malayn marka inteebay soo jirtaa? Nabigana wuxuu yihi sal allahu calay wasalam, anigii saacadda qiyaamo waxaan isku nahay sida farta lagu tasbiixsado iyo farta dhexe, oo wax yar uu farta dhexe ay dheer tahay, intaan baa noo dhexaysuu yidhi. Intii yareed ay udhexaysay ayaa haddana muddo dheer ka soo wareegtay. Marka kulamaa loo habeen la maraba qiyaamihii baa loo sii dhowaanayaa, dadkuna waxaad moodaa inay kasii fogaanayaan oo ay sii hilmaamayaan oo adduunyadu ay la ficnaanayso. Adduunyadana waxyaabahan la isku mashquulinaayo raadinteeda iyo waxyaabaha la sasamaynayo oo dhan wax weyn ma ahana, waa wax laga tegi doono. Nabiga sal allahu alay slam xilligiisii yaa wuxuu arkay qolo derbi ka dumay hagaajisanaysa oo derbigii dhisanaysa. Markaasa wuxuu ku yidhi, derbigan intaad ka dhammaynaysaan iyo anigoo igala dhowdahay qiyaamuhu. Marka wuxuu dareensiinayaa mashquulkan adduunyadan iyo waxyaabahan la isdul saarsaaraya, waxbaa la dhisaya leeyahay, inay iska tahay waxun ku meelgaaro, wax weyn aan ahayn, ee meesha rasmiga ay tahay in loo shaqaystaa inay aakhiro tahay. Maxaa yeelay guryahan waaweyn iyo waxaan la dhisaayo waa wax laga tegi doono, laakiin aakhiro ayada meel looga taga male. Marka hilmaanka aakhiro oo adduunyo lagu mashquulahay wax fiican ma aha. Ilahay wuxuu leeyahay iqtaraba linnaasi, dadka waxaa u soo dhowaaday xisaabuhum xisaabtoodii markii la xisaabin lahaa ee aakhare ay tegi lahayn ee qiyaamaha la gaari lahaa ayaa dadkii usoo dhowaatay. Wahum ayaguna fii khaflatin hilmaan dhexdii ayay ku sugan yihiin, mucriduuna ayaga oo ka jeesanayaan u diyaargarow ay saacaddaas u diyaargaroobaan. Maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuh. Qur-aanku wuxuu inooga hadlayaa oo kale dadkii qur-aanku uu kusoo degaayay waxyaabihii ay diidanaayeen ee ay gaalada ku noqdeen waxaa ka mid ah in ay qur-aanka diidaan. Marka qur-aan diidista waa lagu gaaloobaa. Marka waxay aada u diidi jireen Ilaahay inuu waaxid yahay, rasuulku inuu rasuul Ilaahay uu soo dirsaday uu yahay, qur-aankani inuu qur-aan Ilaahay uu soo dejiye uu yahay ayay diidaayeen. Laakiin innaga alxamdulilaah Ilaahay baa iimaankeena waafajiyo. Ilaahay inuu waaxid yahay waalidkeen ayaa ina baray, ummadeennuna way ogoshahay oo hadda ruux Ilaahay baa laba dhahaya inuguma jiro. Ilaahay waaxidnimadiisa waan qirsannahay, dhibaatana inagama haysato dadkii inaan sii barno oon usii faahfaahino. Midda kale, nabigu inuu rasuul Ilaahay uu soo dirsaday uu yahay kulligeen waan wada ogolnahay. Midda kale, qur-aanku.
Inuu kalaamullaahi uu yahay oo Ilaahay uu soo dejiyey ma diidanin. Kuwaas marka iyo innaga isku mid ma nihin, siday u dhaqmi jireen iyo wax mowqifyaday qaadanayeen bal aan fiirino. Ilahay wuxuu leeyahay maa yaatiihim, kuwaas ayagaa uma yimaado, min dikrin dikri oo min rabbihim rabbiga xaggiisa ka yimid, muxdathin oo cusub, waxyi cusub oo aayado cusub oo Ilaahay uu soo dejiyey, aayadahaas uma yimaadaan, ilaa hadduu u yimaado istamacuuhu way dhegaysan, wahum ayaga oo yalcabuuna ciyaari oo iska jeesjeesi. Aayad kasta oo kusoo degta meesha ay khushuuci lahaayeen oo Ilaahay ay u mahadin lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen qur-aan ayuu Ilaahay nagu soo dejiyey, qur-aan fiican ayaan helnay dhihi lahaayeen, yaa qosta intay ku dhuftaan ayay ka jeesanayaan oo ku jeesjeesayaan. Mowqifkaas ayay qur-aanka ka qaateen. Maa yaatiihim uma yimaado min dikrin dikri waxyi oo min rabbihim rabbiga xaggiisa ka yimid oo uu nabigu ula yimid, muxdathin oo cusub oo la soo dariyey oo aayadahan horey u jiri jirin, horey aan u joogin, markii loo keeno oo lagu soo dejiye nabiga oo nabigu uu u akriyo, akhrintaas nabigu u akhriyay meeshay iimaan ka qaadi lahaayeen, ilaa waxay un ka qaadaan istamacuuhu way dhegeysan qur-aankii, wahum ayaga oo yalcabuuna iska ciyaarayaan. Laahiyatan xaal ay tahay mid mashquulsan ama hilmaansan quluubuhum quluubtoodu way sahwisan tahay. Qur-aankaasi la akrinaayo tadabbur iyo inay yani ka faa'iidaystaan uma dhegaysanayaan. Markaasa Ilahi wuxuu yihi afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Yani qur-aanka mayna ku tadabburayn, qur-aanka saa u qiimo badan, mise qalbiga ayuu quful ka saaran yahay oo way daboolan yihiin. Marka laahiyatan xaal ay tahay mid hilmaansan quluubuhum quluubtoodu, dikrigaas Ilahay uu soo dejiyey, qur-aankaas Ilahay uu soo dejiyey, quluubtoodu way hilmaansan tahay. Wa asaruu najwa aladiina dalamuu, wa asaruu way siraysteen ama way qarsadeen, annajwa sheekadii ayay qarsadeen, aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey, kuwii Ilaahay u shariig yeelay, gaar ayay u faqeen. Markaasa waxay yidhaahdeen hal haadaa kani ma yahay oo nabinimada sheeganaaya ilaa basharun qof mithlukum idinka oo kale ah, afata'tuuna ma waxaad u tegaysaan asixra, sixir miyaad u tegaysaan oo qur-aanka ay ku jeedaan, wa antum idinka oo tubsiruuna arkaysiin sixirnimadkiisa. Yani kuwaan qur-aanka beeninaaya gaar intay u baxeen yaa waxay diidan yihiin nabigu inuu nebi yahay. Su-aalay isweydiiyeen, way sheekaysteen, inuu wax u qarsan yahay ayay u maleeyaan. Markaasay hoos waxay uga faqeen oo isweydiiyeen, ninkan muxuu nabi ku noqday? Ruux bini aadama oo idinkoo kale ah miyuu Ilaahay waxyi intuu kusoo dejiyo uu la soo xiriiri karaa? Suu Ilaahay qofkaani waxyi ugu soo dejiyey? Hadduu Ilaahay waxyi soo dejinaayo nooc kale oo aan dadka ka mid ahayn oo malaa'igta oo kale ah, kaasoo kale maa lagu soo dejiyo. Laakiin mid aad taqaaneen oo hooyadii iyo aabihii aad taqaaneen oo shalay yacni dhex joogjoogi jiray oo haddana aad arkaysaan oo suuqa aadi oo raashin cuni oo suuqa ku socon oo shaqaysan oo yani haddana nabi ayaan ahay, isma keenayso. Marka waa wax lala yaabaa ruux bini aadama inuu nabi noqdana uu kala weyn yahay oo nabinimada ayaa la weyn oo waxay dhahayaan ma dhici karto, suu nabi ku noqon karaa? Ilaahay oo nabi ka weyna intay geed soo qoraanba waxay leeyihiin geedkan ayaa Ilaahay noo ah. Marka waa caqli la yaab la caqliga asagaa in Ilaahayna dhagax laga dhigo oo la yidhahdo dhagaxan ayaa Ilaahay oo sanab oo la caabudo, oo sanabkani uu ilaahnimo ay u ogolaadaan inuu noqdo. Rasuul Ilaahay oo socdo oo bini aadam oo hadlaayana ay dhahaan may rasuul ma noqon karee, malag baa rasuul noqon karee, maa malag la soo diro, maxaa bini aadam loo soo diray? Sidaasay ku sheekaysanayaan, caqligoodana intaas ayuu iska dhaadhiciyey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wa asaruu way qarsadeen, way siraysteen, annajwa sheekadii ama faqitaankii ayay hoos u dhigteen oo gaar ayay u faqeen, alladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey ee Ilaahay u shariig yeelay ee gaalada ah, ina shirka la dulmun cadiim, ayaga oo dhahayaan hal haadaa kani ma yahay oo nabiga sheeganaaya ilaa basharun milukum, bashar idinka oo kale un sooma ah, ma waxbuu idin dheer yahay. Afata'tuuna asixra, ma sixir baad u tegaysaan? Yani qur-aankan ayaa waxay u qaateen sixir inuu yahay. Qur-aankani sixir ma aha, waa Ilaahay kalaamkiisa, asagoo kalena aan la keeni karin. Marka waxay dhahdeen afata'tuuna asixra, ma sixir baad u tegaysaan, wa antum idinka oo tubsiruuna arkayseen sixirnimadkiisa. Qaala rabbii yaclamu alqawla, qaala wuxuu yihi nabigu markay saas yidhaahdeen, rabbii rabbigay ayaa yaclamu og alqawla hadalka fi samaa'i samada dhexdeeda iyo waalardi dhulka, wahuwa Ilaahay assamiicu alla maqal badan ayuu ahaaday, alcaliimu oo cilmi badan. Nabi sal alla alay wasalam ayaa u jawaabay oo markay dheheen qur-aankan waa sixir, nabiguna waa bashar idinka oo kale ah, yaa tahdiid wuxuu usoo jeedinayaa warkaas aad ku hadlaysaan War qarsoomi oo Ilaahay uusan ka warqabin ma ahee, Ilaahay wuu maqlaayaa, wuuna idinku abaalmarin doonaa. Marka qaala rabbi, ama qiraa'ada kale in la akhriyo leeda qul in la yidhaahdo, qul waxaad tidhahdaa nabiow, Rabbii yaclamu alqawla fi samaai. Ama qaala nabigu wuxuu yidhi Rabbii Rabbigay yaclamu wuu og yahay alqawla hadalka, wax alla wixii lagu hadla fi samaai samada dhexdeeda, waalardi dhulka dhexdiisa qowlkii lagu yidhaahdo Ilaahay waa og yahay. Wahuwa Ilaahay assamiicu alla maqli og ayuu ahaaday oo maqal badan, alcaliim oo cilmi badan. Bal qaaluu adqaafu axlaamin, soo mayna dhihin qur-aanku waa sixir, intaa keliya kumayna joojinin. Oo qofku markuu yani waxa uu sheegaya aysan sax ahayn hal mowqif kuma adkaysanayo, maxaa yeele waxa uu sheegaya ayaan wax sax ahayn. Marka kolba meel ayuu u boodayaa, mawaaqif kala duwan ayuu aadayaa. Mawaaqiftaas waxaa ka mid ah qur-aanka inay waxyaabo kala duwan ay ku sheegeen. Hadda waxay soo yidhaahdeen afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun, ma sixir baad u tegaysaan idinkoo ujeedaan sixirnimadkiisa oo qur-aanka ay ula jeedaan. Haddana way ka leexdeen, waxay dhaheen bal iska dhaaf sixir ma ahe qur-aanku wax kale ayuu yahay. Haye bal muxuu yahay marka haddana bal wax kale ku sheega. Bal waxay dhaheen qaaluu, bal iska dhaafay, qaaluu waxay yidhaahdeen adqaafu axlaamin, qur-aanku waa adqaafu axlaamin, dhidhib qof riyooday dhidhibkii ayuu ahaaday qur-aanku. Qofka habeenkii markuu seexdo, gaar ahaan marka uu qandhaysan yahay oo habeenkii yani uu isla hadlaayo oo dadka la joogaayo ay aamus maxaa kugu dhacay oo asaga uusan garaynin waxa uu ku hadlaayo, oo subaxdii haddii la weydiiye xalay waa tii lagaa seexan waayo kolba hadlayse maxaad sheegaysa, wixii uu sheegaya ma garanayo, laanna qandhada iyo waxa ka keenaayey iyo waxyaabaha oo markaas riyariyada ah ee uu ku dhex jiro. Marka qur-aanka waxay yidhahdeen nabigani wuu riyooday oo wax dhedheb oo aan la fahmi karin ayuu noola yimid. Ma qur-aanka saan waadixa u ah ee saan wax u caddaynaya yaa ruux qar waaya ama ladhabay hadalkiisa oo kale ah, waa qof yacni aan xaqiiqo ka hadlayn qofka saas dhahaya. Marka bal qaaluu waxay yidhaahdeen adqaafu axlaamin, mid riyooday dhidhibkii ayuu qur-aanku ahaaday, adqaafu axlaamin. Bal iska dhaafay huwa shaacirun, waxay yidhahdeen yani isagaba shaacir ah. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxay yidhahdeen, markay yidhahdeen bal qaaluu waxay yidhahdeen adqaafu axlaamin, mid riyooday dhidhibkii ayuu qur-aanku ahaaday. Bal iska dhaaf waxay yidhahdeen iftaraahu, wuu been abuurtay dheh, wuu iska sameeyey wax oo dhidhib ma aheen, intuu meel fadhiistay ayuu inoo alifay dheheen, isagaa been abuurtay. Markaas waxaa leeyahay haddii uu alifay oo uu been abuurtay, idinkuba carabiga waa taqaanaane maad aliftaan oo isagoo kale maad keentaan, fa'tuu bisuuratin min milih, suurad qur-aanka oo kalea keena. Maxaa yeele hal ruux wixii u suurtagalay inuu yani isaga uu been abuuro ama uu alifo, koox isu tagtayna way alifi kartaa, weliba kooxdaa ka sii badan. Marka intaad isu tagtaan yani kulligiin kiina idinku faseexsan iyo kulli intaad meel isugu imaataan, xataa jinniga iyo haddaad kadaabtaan kaashan kartaan kaashta oo qur-aanka oo kale keena, ma keeni karaan. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Saas marka ayaa waxay uleeyihiin marba meel ayay u boodayaan. Marka mar waxay yidhahdeen waa adqaafu axlaamin, mid riyooday dhedhebkii ayuu qur-aanku ahaaday. Bal maya saas ma ahee, iftaraahu wuu been abuurtay nabigaa sameeyey dheheen qur-aanka. Bal iska dhaaf haddana dhinac kale u boodeen, huwa asagu shaaciru, nabigu waa shaacir oo qur-aankana waa shicir ayay leeyihiin. Marka meel keliya xataa ku aadi maayaan. Way sii wadeen waxayna falyatina haddaba ha noola yimaado biaayatin mucjize ha noola yimaado kamaa ursila alawaluuna, kuwii hore sidii loo soo diray oo kale. Yani rusushii hore ilahay uu soo diri jiray waxaan yani war ku haynaa inay la imaan jireen mucjizo maadi ah oo la taaban karo oo horta dadka lasoo dhigaayo, sidii Nabi Muuse oo kale ul uu watay oo markaas loo jeedo inay ul tahay oo alwaax ay tahay ayuu dhulka dhigayaa. Markaasaa dadko dhan waxay arkaayaan alwaaxi inuu isu bedelay abeeso soconaysa. Taasaa waxaa la dhihi karaa marka waa rasuul. Marka mucjizadaas oo kale marka la arko, marka mucjizo noocaas oo kale oo rasuulnimo ku tusinaysa oo dadku aynay samayn karin ha la keeno, sidaasay la aadeen. Qur-aankana mucjizo ahoo yani dhulka la dhigay ma ahee, yani qur-aankan isagoo kale may keenaan. Yani mucjizaduna sideedaba waxay ku socotay hadba dadka markaa jooga waxa ay yaqaanaan ayaa wax ka sii khatarsan la keeni jiray. Marka haddii waktigan qur-aanka uu soo degaayey ay carabta ku faani jireen fasaaxada iyo balaaqada iyo codkarnimada, yaa mucjizo waxaa looga dhigay qur'aan asagoo kale ayna keeni karin. Xilligii Nabi Muuse dadku hadday sixir yaqaaneen oo xarka intay isku xirxiraan sixir ay ka samayn jireen, ul dhulka intii la dhigo wixii ay sameeyeen dhan liqaysa ayaa loo keenay. Xilligii Nabi Ciise dadku caafimaad iyo dad la daaweeyey iyo maadaama aqoontaas ay lahaayeen, qofka caafimaadka hadda wax daadaaweeya Ruuxu inta uu nool yahay ayuu daawo u qorqori karaa dhakhtarku, laakiin naftu markay ka baxdo dhakhtarku daawo uu ku soo celiyo nafta ma uu haayo. Nabi Ciise arrintaas ayuu sameeyey oo ruux dhintay nafta ka dhacday yo wuxuu ku leeyahay qum biidni illaah, Ilaahay idankii kusoo istaag. Markaasuu qofkii soo fadhiisanaya. Marka waa mucjizo ka dheer intii ay yaqaaneen oo intaasoo kale ayna keeni karin. Marka qur-aankuna saasoo kale ku socdaaye, maadaama balaaqada iyo luqada carabiga ay aada u yaqaaneen, ayaa carabi intii lagula hadlaa qur'aan bilisaanin carabiyin mubiin intii loo keenay, yaa waxaa lihi fa'tuu bisuuratin min mithli, hal suurad oo asagoo kale ah balkeena. Marka yani way iska leeyihin waa sixir, waa shaacir ah, way og yihiin qur-aanku inuusan saas ahayn. Marka waxay bal huwa shaacirun falyatina, ha noola yimaado, biaayatin, aayad ha noola yimaado, kamaa ursila, si loo soo diray oo kale, alawaluuna, kuwii hore sidii mucjizo loola soo dejiyey maadi ah oo dadku ay u arkeen oo kale ha loo keeno. Qur-aankan ayaa ka mucjisan mucjizooyinkii hore. Dadka markaa joogay ee noolaa unbaa arki jiray, laakiin qur-aanku markuu soo degay dadkii markaas uu yani uu kusoo degay keliya ma aheen, ilaa qiyaami saaca ayuu qur-aanku mucjizeyahay oo uu soconaya. Marka waa mucjizooyinka mucjizo ugu weyn waa qur-aanka. Nabiyadii hore mucjizo loo soo dhiibo, nabiga markaa uu joogay ee uu nool yahay iyo dadka markaa la jooga unbaa mucjizadaas arki jiray, laakiin qur-aanku ka duwan yahay. Hadda waaka qur-aankan aan akhrisanayno, dadka inaga sii dambayna way akhrisan doonaan, ummadihii inaga horreyna way akhrisanaayeen. Xilligii nabiga lagu soo dejiyey laga soo bilaabay ilaa qiyaami saaca sidaas ayay mucjizadan daa'im u tahay oo u joogeysaa. Marka mucjizo ka khatarsanba ma jirto ruuxu Ilaahay fahamsiiyo oo qalbigiisa inuu qur-aanka rumeeyo Ilaahay uu ku hagaajiyo. Marka waxay dhahayaan falyaatinaa biaayatina, noola yimaado, kamaa ursila, si loo soo diray oo kale, alawaluuna, kuwii hore, rusushii hore si mucjizo loola soo diray oo kale ha noola yimaado, saasay dhahayaan. Maa aamanat qablahum min qaryatin, Ilahi wuxuu yihi maa aamanad, ma aysan rumaynin, qablahum hortood, min qaryatin, qaryo dadkeedaa loo jeedaaye, ahlaknaaha, waan halaagnay markay rumayn weysay. Afahum, ayaga miyaa marka yu'minuuna rumaynaayaan? Yani ruuxu markuu Ilaahay rumaynaayo yani shuruud kuma xiro, saan ha la ii yeelay iyo saan ha la ii yeelay ma yidhaahdo. Wax waxaa la tusaayaa yani mucjizo ah, waxaa la tusaayaa wax caqligal ah, qur-aankaasaa loo akrinayaa. Ruuxii marka Ilaahay raba inuu rumeeyo wuu rumayn karaa. Ruuxii kale oon iimaan diyaar u ahayna meeluhu xagxaganaya oo waxaan loo joogin ayuu yani ka dhigayaa, yani in la keeno iyo waxbuu dalbanaya. Marka kuwan oo hadda dalbanaya in loo keeno mucjizo, kuwii ayaga ka horreeyey ayaa sidaasoo kale intay u dalbadeen oo loo keenay ayay diideen, haddana mucjizadii loo keenay kadibna waa la halaagay. Kuwana marka ma saasoo kale rabaan, laakiin Ilahay xikmadiisa cadaab dabargoyn ah kuwan in lagu sameeyo Ilaahay ma rabo. Sababtu maxay tahay? Dhabarkooda waxaa ka soo bixi doona ilmo wanaagsan oo Ilaahay caabuda. Marka hadda inay dalbadaan ay dhahaan mucjizo kuwii hore oo kale hana loo keeno, Ilaahay buu u keeni karaa, laakiin markii loo keeno ayay beeninayaan. Markay beeniyaanna halaag ayaa ka dhalanaya. Halaagaasna in la halaaga lama rabo, oo maxaa yeelay gadaashooda ay waxaa laga sugaya inay ilmo fiican ay dhali doonaan oo cadaab dabargoyn ah yani lama dabargoynaayo. Maxaa yeele nabiga sal allahu alay wasalam yaa lagu dhaafaya fadligiisa. Markaasuu Ilahi wuxuu le wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Yani nabiga intaad adigu ku dhex jirto lama cadaabayo cadaab dabargoyn oo sida ummadii hore oo kale loo geli maayo. Waxaa kaloo dhan kale layidhi nabiga mar haddii yani ilan weli ma joogaaye, ummadaha ka dambeeyana ayagana cadaabka waxay uga fakanayaan cadaabka dabargoynta ah, yani inay istikfaar la imaanayaan. Istikfaartaas dad wanaagsan ay Ilaahay istikfaar ula imaanayaan oo Ilaahay noo dembi dhaaf ay leeyihiin yaa lagu fakanayaa, oo kuwa caasiga ahee Ilaahay aan caabudaynin ee xumaaday xataa yani waxaa loo cadaabkii oo dabargoynta ah waxaa looga badbaadaya dad istikfaarsanaayo oo Ilaahay caabudaayo oo saalixiin ayaa mar walba la helaya. Marka ummaddan cadaab dabargoyn oo inay dhammaataa looguma talagelinba in la marsiiyo. Marka saas daraaddeed mucjizan ay dalbanayaan loo keeni maayo. Wuxuu Ilahay yidhi maa aamanad, ma aysan rumaynin, qablahum hortood, min qaryatin, qarya rumaysay ma jirto. Qarya intii mucjizo loo soo dejiyey mucjizada ku cibro qaadatay oo rumaysay ma jirto. Ahlaknaaha, annagana waan halaagnay. Ummadda markii mucjizintii loo soo dejiyey ay diidaan, waxaa ku xigay tallaabada kale dhulka in lala gooyo, duufaan in lagu qaado, in lagu qayliyo. Ahlaknaaha, waan halaagnay. Afahum, kuwan miyaa marka oo kufaaru Quraysh ah miyaa yu'minuuna rumaynaya? Ma ku horey ka duwan yihiin? Yani ruuxu haddii uu iimaan rabo wuxuu ku qaadan kara waa la tusiyey, laakiin marka isla weyn iyo ku jirtay anaasaan ahaan jiray, kuwii horun bay la mid yihiin, kuwan wax ma rumaynayan. Saas daraadeed mucjizo loo soo dejin maayo. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin nabiow, qablaka adiga hortaada, ilaa rijaalan, rag un baan dirnay, nuuxi ilayhim, aan u waxyoonayno. Yacni marka ay leeyihiin ruux bini aadama oo suuqa maraaya oo wax cunaaya sidee buu rasuulku noqon karaa? Maa lihada arasuuli ya'kulu acaama wayamshi fi laswaaq markay leeyihiin, yaa waxaa la tusinayaa Rusushii Ilaahay uu soo diri jiray oo dhan inay bini aadam ahaayeen, oo malag socdo oo dad loo soo diray oo maxaa yeelay rasuul u ah oo qoomkani rasuulkoodaba waa malag hebel la dhahayo ma jiro. Malakul Jibriil ayuu Ilahay waxay u soo dhiibaa, rusushu u keenaa. Markuu rususha u imaanayaan malagnimadkiisa uguma imaadee, asagoo ruux bini aadam iska soo dhigay ayuu u yimaadaa. Maxaa yeelay bini aadamku uma adkaysan karaan muuqaalka Ilaahay uu malaa'igta u sameeyey. Muuqaalka malaa'igtu aad ayay u waaweyn yihiin. Malakul Jibriil laba mar meelahaas ayuu Nabi sal alla alay slam sidii uu malagnimada oo yacni uu Ilaahay u abuuray ayuu isku tusiyey. Labadii marba nabigu wuu suuxay, wuxuu arkay yani baalkiisa ama garabkiisa oo cerkiga dhulka inta udhaxaysa buuxinaaya. Marka malag noocaas u eg haddii la yidhahdo rasuul buu idin yahay oo masaajidka usoo dhex fadhiiso, yidhahda kaale iga dhegeysta, Qur-aan baan idin akrinayaan, dadkan yaryar ee hoos fadhiistay malaga intaa la eg way dhidhimanayaan, uma adkaysan karaan.
أعوذ بالله من الشيطان.
Saas daraaddeed xikmadda Ilaahay waxay keentay ruux ayaga ku nooc ah oo ayna yani ka suusuuxaynin oo ayna ka cararaynin oo luqadooda kula hadlaaya in loo soo diro. Markaas Ilahi wuxuu leey: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, qablaka hortaa, ilaa rijaalan, rag un baan dirnay, nuuxii ilayhim aanu waxyoonayno. Fas'aluu, su'aala bal, ahla dikri, dadka cilmiga ehelka u ah, sida maalan Yahuudda iyo Nasaarada oo ahlu kitaab ah oo kutub hore akhrisan jiray. Idinku kufaar Quraysh ummiyiin ayaa tihiin oo waxna ma akhristaan, waxna ma qortaan, oo taas ayaa idinku badan eh. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum. Idinku ummiyiin ayaa tihiine, dadkii idinka horreeyey ee kutubta akhrisan jiray waxaad weydiisaan rusushii la soo diri jiray nooceebay ahaayeen, ma malaa'ig bay ahaayeen mise bashar bini aadam ayay ahaayeen? Bal taas weydiiye. Fas'aluu, su'aala, ahla dikri, dikriga ehelkiisa weydiiya, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, kuwa aan wax garanayn oo idinku haddaydan garanaynin, bal weydiiya dadkaas waxaa tidhaha rusushii la soo diri jiray seebay ahaayeen. Wamaa jacalnaahum, kama aanan dhigin rusushaas, jasadan, jasad, laa yaakuluuna acaama, raashin aan cunaynin. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaan rusushaasi, khaalidiina, kuwa waaraaya oo weligood adduunka joogaaya ma ayna ahaanin. Ee dadku bay la mid yihiinoo yani marna way markii oo waqtigooda gaar way dhimanayaan, horeyna way u dhasheen. Inta adduunyada ay joogaanna sida dadka ay u dhaqmaan ay u dhaqmaayaan oo raashinay cunaayaan oo reer bay dhaqanayaan oo waxbay guursanayaan oo carruur bay dhalaayaan oo dadka ayay la mid yihiin. Waxay la dheer yihiin waxyiga Ilaahay uu u dooray ee uu rasuul ka dhigay, fadligaas ayay la dheer yihiin. Laakiin xagga abuuritaanka waa ku nooca nooc ka duwan ma aha. Wamaa jacalnaahum, kama aanan dhigin rususha, jasadan, jasad kamaana dhigin, laa yaakuluuna acaama, raashin aan cunaynin, sida malaa'igta oo kale rusushu ma aha. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin, khaalidiina, kuwa waari. Oo bimacnaa qofka nabi markii laga dhigo macnaheedu inuu weliga adduunka joogi ma aha. Hadda waa kaas intii rasuul Ilaahay uu soo diri jiray, maanta yaa adduunka ka jooga oo rasuul hebel waa kala dhahaya? Adduunyada marka hadday rusushiiba ay saa uga dhimanayaan, dadku waxay isugu sii dhejiyaan male. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Haddii adduunyada ay qof u joogayso, nabiga ayay u joogi lahayd oo nabiga ayaa joogi lahaa. Nabiguna waxba kumuuna falina, markii waqtigiisii la gaaray oo la khiyaar geliyey, aakhare ayuu doortay. Marka waaritaan oo ruux bini aadam adduunkan uu ku waaro maba jirtaba. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaan rusushaasi, khaalidiina, kuwa waari ma aysan ahaanin. Uma sadaqnaahum, waan u rumaynay, alwacda, yaboohi. Rususha Ilahay markuu soo diro wuxuu ku yidhahdaa: idinkaa guulaysanaysiine, orda ummadaha wax u sheega. Ummaduhu waynaga xoog badan yihiin, Ilaahayow, wayna dhibaayaan amayna dilaan markii la dhahana, waxaa leeyahay: maya, anaa idinla jire e waad guulaysanaysiina, socda. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Maalmo markay rususha marka ay dadaalaan, ugu dambaysta guusha ayaga ayaa qaata. Markaasa Ilahi wuxu uhi: uma sadaqnaahum, waan u rumaynay, alwacda, yaboohi oo inaan u gargaarayna ah waan u rumaynay, waan u dhabaynay. Faanjaynaahum, waan badbaadinay rusushii iyo waman nashaau, ciddii aan doonno oo kuwii raacay ah. Wa ahlaknaa, waan halaagnay, almusrifiina, kuwii xadgudbayna waan halaagnay. Laqad anzalnaa, laqad xaqiiqee, anzalnaa, waan soo dejinay, ilaykum, xaggiina, kitaaban, kitaab, fiihi, dhexdiisa u ahaaday, dikrukum, sharaftiina. Yani dadkii Qur-aan kusoo degaya waxaa layidhi: idinka Qur'aankan luqadiina ayuu kusoo degay, xus ayaa idinku sugan oo meel alla meeshii Qur'aankan uu tago oo dad ay akhristaan, maadaama luqada Carabiga uu ku soo degay, luqadiinnii ayaa lagu akhrisanayaa, idinkana sharaf iyo xus ayay idiin tahay. Saas daraaddeed dadka inaad idinku horseed ugu noqotaan rumayntiisa iyo faafintiisa ma ogiye, ha ka hor imaanina. Waana ummadda luqadeeda yacni lagu soo dejiyo Qur'aan, Ilaahay waa uu sharfay. Tusaale waxaad ka soo qaadaan haddii af Soomaali oo kale masalan meel aadan ka filayn ruux af Soomaali ku hadlaaya, af Soomaali ruux ku hadlaaya aad aragto, ruuxan waxaad leedahay luqadayda ayuu yaqaana, waad soo dhawaysanaysaa. Luqada Carabiga Qur'aanka waxay u tahay waaritaankii luqada Carabiga ay waari lahayd. Qof Caraba haddii Shiinaha uu tago, Wuxuu ka helayaa ruux carabiga ku hadlaaya. Sababtu maxay tahay? Qur'aankan ayaa carabiga laga bartay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay laqad anzalnaa, waan soo dejinay, ilaykum xaggiina, kitaaban ayaan soo dejinay, fiihi dikrikum, xuskiina iyo sharaftiina kitaab uu ku jiro. Qur'aankan cid alle ciddii raacdana yani sharaf ayay yeelanaysaa. Afalaa tacqiluuna, caqli ma lihidin miya? Maad qur'aanka rumaysaan oo sharaftaas Ilaahay uu idin yeelay maad ka faa'iidaysataan? Darsigeena maanta intaas ku ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.